Anigoo ku hadlayo magaca maamulka isbitaalka, wasiir, waxaana soo gaaray isbitaalka dhaawacyo gaaraya 11 oo markaasi dhaawacyadii ay sababtay qaraxii maanta uu ka dhacay magaaladan Baydhabo. Dhaawacyadaas waxay inta badan ay ahaayeen dad aad u waaweyn ay ahaayeen iyo rag oo dhallinyaro ah isugu jireen. Waxaa keli ku jira hal qof oo dumar ah oo maamo da'deeda lagu qiyaasaya 55 jir ah. Maamada marka keligeeda xitaa ma aan, waxaa la socday saygeeda ama odaygeeda oo bajaaj markaas la saarnaa. Marka tirada guud ahaan 11-ka hadda isbitaalka soo gaaray, laba qofood isbitaalka ayay ku geeriyoodeen. Dhaawacyadooda waxay ahaayeen dhaawacyo halis ayay ahaayeen. Laba qofoodna ee qaybta emergency-ga ama qaybta loo yaqaano ER-ka bukaan socodka ayaa lagu dhabiibay, dib ayay ugu laabteen xaafadahooda. Waqti xaadirkan aan kula hadlayo, isbitaalka gobolka Baay waxaa la daaldhacaynaa ay noo jiifaan oo dhakhaatiirta ay ku mashquulsan yihiin toddoba qofood ayay jiifaan. Toddobadaas qofood waxaa ugu daran dhaawacyadooda laba qofood, sida hadda aad aragteen, oo ay jiifaan qaybta loo yaqaano HDU-ga amaba qaybta loo yaqaano intensive care unit-iga, qaybta ICU-ga.
Intii ka dhaawacantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala way baan ku toogaane iniyo bugsi oo maylaraayosaad caafimaad taameysii. Runtii waybaba nin sheegay agaasimaha isbitaalka inii 11 qofood siusan warbixinta ka aragteen la sheenay isbitaalka, lama qofood isbitaalkii oo ka dhimadeen, laakiin way baa jirtay dhimasho kale. Runtii laamo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya way baa nin sheegeena goobtii USA kordhiyii qaraxa runtii inii hal qof shacab ee ka dhimadi, qofkii dhagarqabaga hayay hasmiidaamii na meelo ka dhimadi. Runtii madii laka dara lamadaas qofood, lama qofood kaloo isbitaalka dhimatay, dhimashada guud ahaan wayba waa 8 qofood oo shacab ah iyo hal qof oo eelankii isqarxiyey amba ismiidaamiyey ama nafsadiis haligay runtii.